Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aynu rabno inaan kaga hadalno mid ka mid ah ducaadda muslimiinta ugu waaweyn oo khudbaduhu jeediyo sabab u noqdeen inay kusoo islaamaan dad fara badan ama kumanaan dada, waana Dr. Zakir Naik oo channelka Peace TV la dhahdo wax kusoo gudbiya ama waqtigii hore canjalada duubi jiray oo canjaladaha la dhageysan jiray. Dad badan ayaa markay arkaan siduu qur-aanku u xifdisan yahay oo aayadaha nambarkooda uu soo qaadanaya xataa mucjiso moodaya, laakiin maahan mucjiso ee waa xifdin heer sara oo Ilaahi subxaana watacaala ugu deeqay. Muuqaalkan inaan taariikhdiisa kaga hadli doonaa iyo sababta looga eriyay dalkiisa Hindiya, laakiin intaynaan muuqaalka gelin, fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe saar saad noola socoto muuqaalada dambe, laakina saar muuqaalka. Daawasho wacan. Wuxuu dhashay Dr. Zakir Naik 18-kii bishii Oktoobar sanadii 1965-tii, waxaana dhalay laba waalid oo asalaan Hindi kasoo jeeda, Cabdilkariim Naik iyo sidoo kale Roshan Naik. Wuxuuna ahaa wiilka ugu yar xaafadda. Noloshiisii hore wuxuu ahaa dhakhtar ku takhasusay dhinaca qaliinka, laakiin sanadii 1991-dii ayuu bilaabay inuu dacwadda ka shaqeeyo. Wuxuu asaasay iskuul la dhahdo International Islamic School uu ka asaasay magaalada Mumbai. Sidoo kale wuxuu sameeyey urur la dhahdo United Islamic Aid oo ugu talagalay inuu scholarship siiyo danyarta muslimiinta ama fuqarada muslimiinta si ay wax u bartaan. Waana mulkiilaha channelkan wada naqaano dhammaanteen ee Peace TV la dhahdo, inkastoo wadamada qaarkood laga mamnuucay channelkan. Waxaana kamid ah wadamada laga mamnuucay Hindiya, Bangladesh, Sri Lanka, Britain iyo sidoo kale Canada, laakiin wadamada kale caalamka oo dhan wuu furan yahay oo waa laga dhageystaa. Wadamo badan oo muslimiinana wuxuu ka furay iskuullo suu muslimiintaan carabta ahayn ugu dhiirigeliyo inay luqadda af carabiga iyo qur-aanka bartaan. Sanadii 1987-dii ayaa Dr. Zakir Naik wuxuu la kulmay daacigii weynaa ee Axmed Deedat, kulankan oo masiirka noloshiisa oo dhanba bedeli doona Dr. Zakir Naik. Wuxuuna sheegay inuu Axmed Deedat kulankaa kadib ku dhiirigeliyay inuu Dr. Zakir Naik ka shaqeeyo dacwadda. Markaas ayaan bilaabay, ayuu leeyahay. Saas darteed badanka waxaa lagu naanaysaa Dr. Zakir Naik Deedat Plus. Sanadii 2012-kii ayaa dalka Hindiya gebi ahaanba mamnuuca channelka Peace TV in satellite-ka Hindiya laga sii daayo, laakiin dadku badankooda waxay ka heli jireen app yaro Peace TV la dhahdo Google Store-ka ku jiri jiray oo free ah, kaasay la soo degi jireen oo xaggaas ay kala socon jireen Dr. Zakir Naik. Khudbadiisa badankooda wuxuu ku jeediyay luqadda Ingiliishka. Soo kale wuxuu xidhaa jaakada suudhka iyo tayga ayuu caan ku yahay. Waxyaaba cajiibka dadku ku jecel waxaana kamid ah markuu qur-aanka akhrinayo, aayadda qur-aanka nambarkeeda, suuradda ku jirta iyo boga ku jirta buu kuu sheegaya. Sidoo kale macalaa xadiiska laftarkiisa markuu kuu sheegaya xadiiskaasi kitaabka uu ku qoran yahay iyo meeshuu kaga qoran yahay buu kuu sheegaya. Waana waxyaabaha run ahaantii dadku kusii jecel yihiin, waana xifdin heer sara oo Ilaahi subxaana watacaala ugu deeqay. Wadamo badan oo caalamkana uu booqday oo khudbadiisa uu kasoo jeediyey waxaana kamid ah wadamadaas Malaysia, Gambia, Australia, Wales. 2010-kiina wuxuu isku dayay inuu tago dalka Canada iyo Ingiriiska, laakiin labaduba way diideen inuu soo galo. Waxaanu Ilaahi subxaana watacaala sabab uga dhigay halkii khudbad uu qabto in dadkaas su-aalaha weydiinaya diinta islaamka ku qancaan badankoodu oo diinta islaamka qaataan. Waxaanu leeyahay Dr. Zakir Naik, waxaa rabaa inaan waxbaro dhalinyarta muslimiinta ay waxbaratay moodaysa barashada diinta islaamka in laga guuray oo aan ka saaro waxyaabahan ay warbaahintu maskaxdooda ku dhurtay. Waxaanu leeyahay waxaa la isku dayay sumcadda muslimiinta in la dilo wixii ka dambeeyey duqeyntii daarihii Mareykanka 11-kii Sebtembar, laakiin intii u dhexaysay bishii Sebtembar 2001-dii ilaa bishii Julay 2002-dii waxaa diinta islaamka qaatay 34,000 oo Amerikaana. Waxaanu leeyahay Dr. Zakir Naik hubka ugu khatarsan waqti xaadirka la adeegsado waa miidiyaha, oo ninkii xumaa ee dhibaatada badnaa ka dhigaysa haliyey, wixii caddaan madow ka dhigaysa. Marka miidiyahaasi way khatar badantay, oo isla miidiyahaas inaan adeegsano weeyaan si aan muslimiinta ama islaamka u muujino inuu nabad yahay. Waxaanu leeyahay Dr. Zakir, markay gabadh muslimada xijaabka xidhato is asturto, markaas ayaa sumcaddeeda hoos loo dhigaya, la isku dayaya in lagu ciyaaro, laakiin markay gabadh kiristaana ay xijaabato markay kiniisadda sii gelayso ama gabadh yahuuda xijaabato, waa la ixtiraamayaa. Sidoo kale marka muslim 50 jir uu guursado gabadh 16 jir ah, markaasaa qodobada ugu horeeya wararka lagu soo qaadanaya oo la buunbuuninaya, laakiin nin 50 jira oo muslim ahayn markuu kufsado gabadh 16 jira, wax weynba lagama soo qaadayo oo qodobada meesha ugu hooseysa ee warkaas maalinka ayaa lagu soo qaadanaya. Dr. Zakir Naik wuxuu soo kale leeyahay xataa filmaanta muslimiinta waxaa la isku dayay in lagu sumcad dilo, oo kelmadda Allahu Akbar ayay isku dayayaan inay kaga cabsiiyaan dadkaan muslimiinta ahayn, oo mar walba Allahu Akbar la maqlo wax xumaanayna fishaan. Mar la weydiiyey daarihii Mareykanka 11-kii Sebtembar yaa ka dambeeyey, wuxuu ku jawaabay George Bush laftarkiisa, madaxweynihii Mareykanka waqtigaas ayaa ka dambeeyey, oo qofka doqonka xataa uu garanaya.
Sidoo kale waxaa la weydiiyey Usaama bin Laden ma argagixisa? Markaasuu ku jawaabay, ma aqaani, aqoonna uma lihi Usaama bin Laden oo wax baaritaana kuma samayn, markaa ma xukumi karo wuxuu yahay. Oo Usaama bin Laden saaxiib uma arko, cadow uma arko, mana aqaanaba, laakiin hadduu cadowgiisu yahay cadowga muslimiinta waa la jiraya. Sidoo kale hadduu cadowgiisu yahay la dagaalanka dowladda argagixisada adduunka ugu weyn, Maraykanka ayaanu ka wadaa, hadduu la dagaalankiisu dowladdaas yahay waa la jiraya Usaama bin Laden. Hadalladan wuxuu dhahay sanadii 2008-dii khudbaduu jeediyey. Waxaanu aada ula dagaalamay sidoo kale kelmadda argagixiso, terrorist, in muslimiinta lagu tilmaamo. Waxaanu dhahay argagixisadii ugu weyneed ee dunida soo marta Adolf Hitler ayuu ahaa oo malaayiin biniaadama galaaftay, isaguna muslim ma ahayn. Sanadii 2019-kii maruu Dr. Zakir Naik wargeyska Week wareysi siinayay ayuu kasoo horjeestay madaxweynaha Hindiya Narendra Modi iyo xisbigiisa BJP oo loo soo gaabiyey Bharatiya Janata Party. Waxaanu ku tilmaamay madaxweynaha Hindiya Narendra Modi mid beenaala ah. Waxaanu sheegay intuu Narendra Modi Hindiya ka talinay inaanu Hindiya ku noqon doonin oo uu uga hijrooday sidii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu Maka uga hijroodo oo kale. Xisbiga Bharatiya Janata Party ama BJP loo soo gaabiyana wuxuu ku tilmaamay mid halis ku ama khatar ku ah muslimiinta Hindidoo dhan. Marna wuxuu ku codsaday madaxweynaha Modi inay soo wada fadhiistaan ay ka wada hadlaan arrimo ku saabsan diinta Hinduuska. Dr. Zakir Naikna diintan Hinduuska aad buu u yaqaanaa, soo kale Modina wuxuu soo ahaan jiray sheekh Hinduusa. Arrimahaasoo isbeersaday ayaa sababay in Dr. Zakir Naik Hindiya laga saaro, dhalashadiina lagala noqdo, laakiin Sacuudiga ayaa soo dhaweeyey oo dhalasho siiyey Sacuudiyana. Waqti xaadirkana Malaysia ayuu ku nool yahay oo khudbadiisa xaggaas ayuu kasii wadaa. Jaayisooyinka la guddoonsiiyey waxaa ka mid ah 2013-kii jaayisada Dubay ee Qur-aanka Kariimka. Soo kale isla sanadka waxaa la guddoonsiiyey ninka muslimiinta ugu saameynta badan oo jaayiso ayaa dalka Malaysia siisay. Waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah markuu aayad qur-aan soo daliishado wuxuu kuu sheegaya aayadda nambarkeeda, page-keeda iyo suuradda ku taallaba. Qur-aanka oo keliya maan, axaadiista laftarkooda uu kuu sheegaya. Xataa diimaha kale laftarkooda markuu soo daliishanaya, sida diinta Yahuudda, Buddhismka, Hinduuska, Masiixiyiinta, kutubtooda markuu soo daliishanayo nambarka, page-ka iyo kitaabka ku yaalla buu kuu sheegaya. Dadku marka waxyaaba ka yaabaan waxaa kamid ah xasuusta intaa leeg ee uu leeyahay, waana xifdin Ilaahay subxaana watacaala iyo xasuus uu ugu deeqay. Waqtigii hore Dr. Zakir Naik nagu cusbaayoo kale waxyaabaa moodi jira anigu waxaa kamid inuu mucjiso yahay oo uu la dhashay xifdinta Qur-aanka, siduu xifdisanya uu ku dhashay, laakiin maahan, waa xasuus Ilaahay subxaana watacaala ugu deeqay. Muuqaalkana maanta intaas inoogu egyahay. Fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe saar noola socoto muuqaalada dambe, asxaabtana la wadaag. Anna idinkaga tago muuqaal gabadh Kristiano weydiinaysa Dr. Zakir Naik su-aal, kadib uu uga jawaabayo oo diinta Islaamka qaadanaysa. Waa muuqaal qurux badan run ahaantii, waad daawan kartaa.
Lorenda, I'm a Christian, and I have followed all your talks, and I really admire listening to you regarding, I mean, comparison between Christianity and Islam. It's my pleasure to ask you a question. Actually, a while ago, it was asked regarding the Judgment Day or the Second Coming. I believe that Christian and Muslim believe on that, and both religion are preparing on the Judgment Day. I have a friend who is a Muslim, and he always told me that I'll be safe in Islam. Now, I wanted to ask you, what's the difference between preparation of Christian and the Muslims to be safe in the second life, and how you will encourage me to embrace Islam?
Sister, the difference between a Muslim and a Christian preparing for the second coming of Jesus Christ, peace be upon him, and the day of judgment is the Christian is waiting for Jesus Christ, peace be upon him, as Almighty God to come. We Muslims are waiting that he will come and clarify that he is not God. He will come and follow the commandments of Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Because Jesus Christ said in the Gospel of John, chapter number 16, verse number 12 to 14, "I have many things to say unto you, but ye cannot bear them now. For he, when the Spirit of truth shall come, he shall guide you unto all truth." So Jesus Christ said about the coming of Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So if I have to help you, I will tell that follow the teachings of Jesus Christ, peace be upon him, and believe in Prophet Muhammad, peace be upon him. Only if you believe in Prophet Muhammad, peace be upon him, will you be safe on the day of judgment. So to help you, I would say that besides believing in Almighty God, you have to believe that Jesus is a messenger of God, and you also have to believe that Prophet Muhammad, peace be upon him, is a messenger of God, sister. Sister, do you believe that there is one God?
Yes.
Do you believe Jesus is God or is he a messenger?
Messenger.
Do you believe Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam is messenger?
Yes.
So that means you are a Muslim, sister.
Would you like to say it in Arabic?
Yes.
I'll just repeat the kalma in Arabic and you can repeat it. Ashhadu. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abdu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
I bear